Soo dhowaada asxaabta sharafta leh. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc kale oo xasaasi ah. Wuxuuna noqon doonaa dareenka ragga maxaa kiciyo? Baro erayo jacayl oo dareen leh. Sidee loo kiciya dareenka ragga? Waa kuwee erayada ay ragga jecel yihiin? Su'aalahaasi iyo su'aalo kale waxaad kaga bogan doontaan warbixintan. Soo dhowaada mar kale.
Markii aad rabto inaad kiciso dareenka ragga, uma baahnid wax sidaa u weyn, keliya inaad adeegsato ereyada ragga ay jecel yihiin. Dumar fara badan ayaa aaminsan in ay adag tahay kicinta dareenka ragga, laakiin taasi waa qalad. Haddii aad u dirto ereyadan soo socdo ninkaaga, adigaaba xaqiiqsan doono in aysan ahayn wax adag sida loo kiciyo dareenka ragga. Guri markuu furan yahay waxaa geli kara qof walba, laakiin markuu xiran yahay waxaa geli karo qofka furahaasi haysta oo keliya. Sidaas si la mid ah ragga waxay jecel yihiin xaaska haysato furahaasi. Ma kula tahay in xaas walbaa ay heli karto furahaas? Jawaabta macquulka ah waa maya. Haddaba yaa heli karo? Jawaabta waa keliya sawjada taqaano waxa uu ninkeeda jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay. Dareenka ragga. Maxay jecel yihiin ragga? Markaad su'aashani si sax uga jawaabto, waxaad fahmaysaa waxa ay raggu jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa dumar fara badan inay ku jawaabaan naago badan, sida afar xaas. Sida inuu guursado afar naag. Haweenka tan ugu quruxda badan, tan ugu jirka macaan, tan isu qurxisa. Waa sax, ragga way jecel yihiin dumarka noocaas ah iyo in ay guursadaan afar xaas, laakiin haddii aad adigu taqaano sirta kale ee aysan dumarka wada aqoonin, waxaa hubaal ah adigoonan qurux badnayn inuusan ninkaaga naag kale damcaynin. Haddii aad taqaano sida ragga loo soo jiito, uma baahnid wax kale. Keliya inaad fahamto waxa dumarka kale aysan fahansanayn. Waxaa suurtagal ah inaad aragto hablaayo oo aan quruxsanayn, haddana qabto nin lacag leh oo aanan guursanaynin naaga kale. Ama waxaa laga yaabaa inaad aragto heblaayo oo qabta nin qurux badan balse iyadu arageeda laga cararayo. Sabab? Sababtoo ah waxay fahansan tahay waxa ay ragga jecel yihiin. Waxay dumarka kale dheer tahay wax ka muhiimsan quruxda dumarka. Maxay yihiin waxaasi oo ay dumarka kale dheer tahay? Wax kale ma dheero dumarka ee waxay taqaanaa sida loo dego qalbiga ragga, tusaale. Qaabka loo soo jiito ragga. Qaabka loogu raaxeeyo ragga. Sida loo kiciyo dareenka ragga. Ereyada ragga ay jecel yihiin. Sida loo sasabo ragga markay xanaaqaan. Qaabka loogu labisto ragga. Dharka loo xirto ragga xilliga galmada. Sida loo farxadgeliyo ragga. Iyo sida loo dhiirigeliyo ragga. Markaad intaasi si sax ah u taqaano, iska ilow in ay naag kale ninkaaga kula wadaagto. Markaad isticmaasho ereyadan dareenka leh, misena u dirto, waxaad arki doontaa ninkaaga oo kugu waalanaya, misena kuu soo diraya fariimo jacayl ah oo dareen leh. Ereyada dareenka ragga kiciyo ka hor inta aysan bilaaban galmada. Raaxadda ma ahan oo keliya in aad jirkiisa u raaxayso, baashaaliso, ee sidoo kale waa inaad marka hore u raaxaysaa qalbigiisa. Markuu qalbiga raaxo ka dareemo ayuu jirkana ka dareemayaa. Ma taqaanaa sababta ka dambayso taas? Wax kale ma ahan ee raaxadu marka ugu horreyso waxay ka bilaabataa maskaxda. Tusaale, ragga marka uu buuq ku furan yahay, sida murugo, daal iyo inuusan ku qanacsanayn noloshiisa, raggaasi waxay u baahan yihiin in la dejiyo maskaxdooda, kadibna loo nasteexeeyo. Ka waran markaad ninkaaga ku furto buuq markuu baxayo, ma kula tahay in uu imaanayo asigoo faraxsan? Jawaabta waa iska caddahay, waa maya. Haddaba ka ilaali ninkaaga waxyaabahaasi si uusan kaaga caajisin, misena noloshaada ugu faraxsanaado. Ereyada macaan ee kiciya dareenka ragga. Keliya waxaan ka fakarayaa markii ugu dambaysay ee aan wada joognay. Waxaan dareemay wax aan caadi ahayn. Qiyaas waxa aan samayn doono xilliga aan ku arko. Mararka qaarkood shumiskaaga oo keliya ayuu dareemahaygu ku kacaa. Ma taqaan qaybta ugu xasaasisan jirkayga? Wax kasta oo yar oo aad samayso waxay igu abuuraysaa jacayl iyo kalsooni. Ma sugi karo inaan hadhow ku shumiyo. Ma sugi karo caawa. Waan ku faraxsanahay keliya inaan kaa fikiro. Waa maxay shayga keliya ee aad rabto inaan kuu sameeyo oo aadan weligaa ilaabi karin? Ma sugi karo inaan caawa guriga ku kulanno. Goorta aad daafaha wareegayso, jirkayga oo idil wuu yaqaanaa. Waxaan rajayn in aad hadda ila joogto.
Waxaan kuu diyaarinayaa cashadii aad jeclayd, ma sugi karo inaad guriga timaado. Waxaan rabaa caawa in aan carruurta ciyow seexiyo, sidee u aragtaa? Ma sugi karo caawa. Aad baan u jiriricoonayaa inaan taa ka fikiro. Caawa sariirta tartan. Waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato bilad dahabi ah. Maxaan xirtaa caawa? Dooqaada. Waxaan ka fikirayaa in aan caawa kula casheeyo, sidee u aragtaa? Waa maxay waxa ugu dareenka badan ee aan kuu samayn karo goorta aan ku arko? Waa maxay kalarka aad ugu jeceshahay inaan hoos ka xirto? Keliya cajiib, waad ogtahay waa goor dambe. Aan kulano caawa aniga iyo adiga, waxaan rajayn inaad jeclaan doonto halka ay ku dhammaanayso. Waxaan ku lumay indhahaaga, waxaan dareemayaa nabad taabashadaada. Marka u sharax sida ay u dhaqaaqdo mid kastoo dareenkaaga ah. Haddii aad iga codsan lahayd inaan ku guursado mar kale, waxaan kuugu jawaabi lahaa haa, i guurso mar kale. Ma taqaanaa sababta taa ka dambayso? Ma ahan wax kale ee jirkayga ayaa taabashadaada u riyaaqo. Qiyaas waxa aan hadda ka fikirayo. Ma rabtaa wax iska fahan? Ma sugi karo caawa. Aniga iyo adi caawa. Ma xasuusataa aniga iyo adiga habeenkii isugu keen horaysay? Aan xusno caawa. Waxaan jeclaan lahaa inaad hadda ila joogtid adigoo waxba xirneen. Caawa aan hubinno in albaabku si sax ah uu u xiran yahay, keliya waxaan rabaa inaan guto mid ka mid ah waajibaadkayga. Caawa goorta aad guriga imaanaysid ma xiran doono kastuumo, sababtoo ah gudaha ayaan ka ololayaa. Weli waxaan ka fakarayaa wixii xalay dhacay. Waan ku jeclahay. Mar kasta oo aad gacmahaaga isaarto waan dhalaalaa. Aan kugu tuso caawa qolka jiifka sida aan kuugu mahadnaqo. Aan kulano qolkeena caawa 8da fiidnimo. Caawa waa habeen Jimco ah, maxaa jeceshahay inaan kuu sameeyo? Maadaama aadan halkan ila joogin, waxaan dareemayaa in qayb weyn oo iga mid ah maqan tahay. Ma sugi karo inaan kula caweeyo mar kale. Aad baan kuu jeclahay. Gacalyahayga qaaliga ah, runtii waan u xiisay taabashadaada diiran iyo hadalladaada dareenka leh. Waxaan halkan cidlada ah kaga fakarayaa adiga oo keliya, waxaan kuu rajaynayaa habeen qurux badan.
Erayadan isticmaal. Haddaad isbeddel ka arki weydo channelkeena Baashaal iyo Raaxo, unsubscribe iska dheh markaas. Fadlan na dhiirigeli, subscribe, like, share iyo wax walba isku soo dardara. Like-tiina way yar tahay, sidaan wax ha laga bedelo, asxaabey.